Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahiyey howlgal ay kusoo qabteen gacan ku dhiigle xalay Hargeysa dil ka geystay. Faysal Fifa ayaa Hargeysa warkaasi kasoo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa faahfaahin horle ka bixiyay howlgal habeenkii xalay ay ka sameeyeen gudaha Hargeysa nawaaxigeeda oo ay ku baadigoobayeen qabashadiisa gacan ku dhiigle, sida ay tilmaameen gudaha Hargeysa caweysankii xalay ka geystay dil. Sariyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, ayaa sidaa goodhoweed warfidiyeenka u sheegay.
Xalay oo ay taariikhdu ahayd 16-kii bisha August, waxaa dil ka dhacay xaafadda Qoob Dameereed. Dilkaas oo uu geystay gacan ku-dhiigle Mustafa Sheekh Maxamed Faarax oo Khaaritiye loo yaqaano. Marxuumka la dilay oo magaciisa la yidhaha Yuusuf Cali Weyd, Cadaan Weydna ku magac dheer, labadaba cumrigoodu yahay 50 jiro. Falkaas oo ahaa lagu dilay oo ahaa toore. Goobta uu falku ka dhacay oo ah xaafadda Qoob Dameeraad, waktiga uu dhacayna 7-dii barkii habeennimay ahayd. Ciidanka biliisku isagoo kaasanaya dhammaan xubnihiisa kala duwan waxay galeen howlgal adag oo ay ku baadigoobayaan gacan ku-dhiiglaha, iyagoo isticmaalaya goobid, jidgoyn iyo dhabagal. Goobaha uu maraya iyo waddooyinka uu maraya laga sii xidhay. Waxaanay ku guuleystay inay gacan ku-dhiiglihii qabtaan saacaddu markay ahayd 9-kii iyo barkii habeennimo, agagaarka warshadda masaabiirta iyo kaalinta indhabirta agteeda. Sidaasna ciidanku isagoo muddo 2 saacadood ayuu gacan gudhiiglaha kusoo qabtay, iyagoo isticmaalaya xeelado kala duwan. Waana u hambalyeynaa dhammaan ciidanka bileyska guusha ay ku gaadheen, ay ku qabteen waktiga kooban ay ku qabteen gacan kudhiiglaha. Gacan kudhiiglahana waxaa loo gudbiyey qaybta baarista dembiyada oo hadda uu ku xiran yahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.